Hogaamino inagu hadda haddii anu aan dhaho waxa hala sameeyo, dee anigu qof iska hadlay baan ahay, laakiin dhaqankeennii iyo isinkeenii waxay dhaheen gogol baa la fadhiisanayaa, halkaasi waxaynu ku dhammaysanaynaa. Maanta guddoomiye waa uu hadlay, dee hadal inaad turxaan leh Khaatumo inaad wuxuu aaminsan inay maamul ay tahay, ama waxaa la kala gurto ama waxyaan la kala guranin ama waxaa laga wada sheekaysto, kolley labadaa dowladood bay khusaysaa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa hadal waa margi, meesha loo qaadana waa maraa. Qofku hal dhinac waxbaa ka arki karaa, laakiin inaad Puntland iyo Khaatumo inaad waa laba maamuloo walaala ah, laba maamuloo isku duuli kara ama xoog wax isugu qaadi kara ama colaad isu qaadi kara inaad yar maahan. Hal qof oo meesha joogana inaad yar waxba ma laga weydiinayo. Xaqiiqadan kala hadlaynaa. Reer Khaatumo, anu reer Puntland baan ahay. Reer Khaatumo mowqifkooda iyo ahdaaftooda iyo rabitaankooda iyo dagaalkii ay galeen iyo wixii dad halkaa ku baxay ee naf iyo rag ba hadda wada dhaawacan, maxaabiis baa la haystaa. Inaad yar waan ku taageersannahay, waanu ku support garaynaa, waanu ku respect garaynaa inay halkooda ay maamul ay ku noqdaan. Laakiin de gala dagaalkooda dee waxaa yaysan kaas noqon cadifad iyo coleytan iyo yaysan kaa noqonin. Waxaan waa falanqo, qofku dhanku rabo wax ka fahmi karaa. Laakiin hadda anuu ma dhihi karo reer Khaatumo Puntland ha ku duusho, saa ha samayso, ma dhihi karo. Waayo waxaan aaminsanahay Khaatumo waa aniga maamulkaygii, anigaa u dhintay, anaa u dhaawacmay, waa dadkaygii. Maxaa loogu duulaya? Maxaa dagaalba meesha keenay? Ismadeena isu tegaya, iyagaa wax inoo kala goynaya, iyagaa wax inoo gorfaynaya. Boqorkii iyo garaadkii waa hadleen.
Anaad iga
Yaa kaloo ka daba hadli kara? Inaa yar u kaadi, hadalkaaga waa dadbana. Waa adiga yidhi Khaatumo awood bay leedahay.
Anigoo taagan baa doonaysa hadalkayga.
Inaad dhimale waad hadal kaa raac, waad ka hadli doontaa, u daayo.
Haa, inaad ka hadlaysaa. Muhiimadda marka waxay tahay ilma riyaal hadalku yuusan naga leexan. Dee kabtan adigu hadalku inaad hadaf ha yeesho, waxaan bisle oo waxaad tirahdaa war gudoomiyuhu saan iyo saan waa ku khaldan yahay oo ka falanqeeya dheh, ama waxaan uu ku saxan yahay saan iyo saan soo maahan dheh. Meesha iyadoon bisleen baa dadkii dhex keentay. Marka ilma
Inaad maya, hadalku waa bisil yahay. Fiir gantaal oo dhageysada, inaad hadalku waa bisil yahay. Ninku siduu u hadlay waad arkaysay, hadal checkpoint oo isbaaraa buu khudbadiisu ahayd. Wuxuu yidhi dadkan waxay ka mid ahaayeen maadaama
Puntland inaad arday
Waaya maku soco.
Dee inaad hadda yaa qofka shaki ugaga jiro in harti maamul yeesheen 1998-dii, dee Mario yeen u hadlay sida dee caamadii oo kale yaan iskula sheekaysanin. Puntland innagaa wada dhisanay, weyn wada yeelanay. Khaatuman waa maamul hadda inaad dhismayo oo Puntland ay garab taagan tahay.
Imika ma waxaad noo diidaysaa inaan danahayaga gaarka ah ka hadalno? Miyaad nagu afduubaysaa oo aad harti sootaa aasteen Hartiga sootaa hartiga maalmahan oo dhan xabaalaha u qodaysan gormuu soo noolaa?
Inaad yar ma diidani u kaadi inaad yar kuma inaad yar u kaadi dee.
Inaad baluda, inaad baluda.
Reer Khaatumo harti iyo
Ikaas.
Su'aal inta la weydiiyey haddana dib ka soo bilaabo maaha.
May dhegeysa, inaad wixii ka raac, wixii ka raac waad ka hadli doontaa. Hadalka soo daaye.
Maya.
Hadalka soo daaye.
Inaad waan gabagabeynayaa. Reer Khaatumo go'aan bay qaateen, hadaf bay leeyihiin, maamul bay yihiin. Puntlandna waa maamul la mida, Khaatumona waa maamul la mida. Cid inaad yar hor istaagi kartana ma jirto, walaa siyaasi baan hor istaagi karin, walaa wiil yaroo TikTokta ka hadlaya hor istaagi karin. Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul oo walaala ah. Yaan markaa afka hala gobaadso inaad marka hadal ku dheeraan maayo. Aad baan idin salaamaya marka.
Waaya inaad.
Bal ku soo.